Anigu kama maqal. Waa in yaro baaloqaa, af wanaagsan, si wanaagsan u hadlaya, aftahana si fiican buu u hadlayaa. Dee ilmaha waa cadaalad darra waxaanay habartana lasoo xidho, xukuumadda ha baadho. Hal maxaad ku haysataa inanka yartay? Maxay doonaysaa? Ma lacag buu ka xaday? Ma dahab buu ka xaday? Xagee social media lasoo fadhiisan, Daahir Cali suyo tiri lasoo qabto, xagee la wareejiyay? In magaca inta leeg loo sameeyo maaha. Eg, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu nahay, weliba reer waqooyi baynu isku nahay, Isaaq baynu nahay, isku reeraynu nahay. Dee ha lasoo fadhiisiya leena, maxaad doonayeen adeen inankan la reebo ka dhashay? Maxaad ka rabtaa? Ma lacag baa kaaga go'day? Ma deyn baa kaaga go'ay? Reality runta laga hadla weeye, maaha inaynu hadal wadno. Qolyihiina gudaha jooga, habartan ha lasoo fadhiisiyo, habro kale ha loo keeno. Haleya maxaa doonaytu? Ya haddii dad tuuba gooday, mid kale aanu kugu bedelo oo kugu dhow dhow oday baanu ku hayn, anigaa bas sharaxayaba. Marka waa ka baxa, wada salaamaya insha Allah.
Wallahi iyo bilaahi
Ama caabi baynu u dirayna, caabi baana marnayne.
Waa ka waxa ma soo xasuustaaba BK ulaha isku number ma nihin. Inantii la yidhi wuu guursanayaa ayuu yidhi isku number ma lihin.
Waa idin salaamaya.
Marka waxaynu leenahay inanka hanaga shaashaynin de, shaashada ka daa ilmaha. Waxa islaanta waxa
Horta
Bisinka waa la qabaaye, oday baa qabaa.
islaanta Yaa.
Waa idin salaamaya, ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak.
Wada wanaagsantahay.
Caafiyo.
Anigu xalay baan anigu markaan yar kale waan dhegaystay, islaantana waan dhegaystay. Marka anigu xalay baan sii sheegay oo inkastoo aanan kaba hadalbo dee iska aamusay, laakiin mar baanu ka hadlo. Anigu xalay waxaan idhi waxaanay noo sheegayaan labadooda midna sax maaha, waxaan naloo sheegin baa jira. Sababtu tahay islaantani waxay ku leedahay halkan uu ila joogay, cuntaan siiye, kanaan siiye. Dee ninkani dariiqaasi maraya, ilmo yaraad meel ka soo qaadatay maaha aad korinaysa. Ila weynu caqligeenu shaqeeya. Ninkan mabaahi baa hayso oo meel bay ka soo qaada oo wuxuu ahayd dadka caawiye meelaha dadka masaakiinta caawiye bay ahayd miya iyadu? Waa kii halkaa maraya, ciidamada dhex cararaya, ciidamada gala ee soo noqday markii dambe iyana meeshaa maraysa, halkaasaa layskala jaan qaaday. Dee soo may ahayn halkaasun meesha layska soo raacay. Marka waxbaa khaldan, waxaa khaldanna way iska soo bixi doonaan. Anigu sidaan aaminsanahay, waxa naloo sheegayana maaha sidaa Maxamed kusoo maxaa la yar sheegay, waxbaa siya ama sidaa Maxamed sheegay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa tiim baa jira meesha dhalinyarada ku shaqaysta ayaa soo baxaysa oo ama uu diiday ama uu iska daayo see ugu shaqaysta ama drogis ha noqoto ama baraag maarkada wixii doonta ha noqotay. Deetana waxba uu ogyahay markuu diidana, dabeetana siduun baa laysu eryanaya. Marka waxaan naloo sheegin baa jira, ama hadalkan Maxamed sheege ha noqdo ama mid balaag market ha noqdo.
Inaadan aabbo, inaad adigo ku socdo su-aashu ma taala laba qof oo is eryan kara ma yihiin, ma yihiin,
Maxamedow, Maxamedow, Maxamed baan su-aal weydiinaya. Maxamedow, waar Maxamedow, dhegeyso.
ma yihiin, ma yihiin laba qof oo is eryan kara ku socona.
Inanka yara 15 jirka, waryaahe, inanka yara 15 jirka caruurteeda kuwa ugu yaryar buu leegya iyo islaanta jacayl ma dhex mari karaa markaa, Maxamedow?
Dee boqoradaa inaad daali maayo, dee waa inaad wax fahantaa, ma daalayo, dee uu iska soo noqnoqonayo. Waa sidaa Maxamed sheege, waa macquul.
Waa Cabdi Bile.
Ma xishoonaysaan wallaahi billah.
Wallahi waa Cabdi Bile, boqolkiiba wax dhan meel isku ordaya.
Waa soo noqoshada, ha iga moodin nacasnimo. Wallahi iyo bilaahi jacaylku markay
Bisinkaay, bisinkaay, waxaa miyaynu ka qornaa iminka nimankan?
Wallaahi iyo bilaahi waa possibilitygii ugu dhowaa ee aan ka fakeray, aan sidii nahedhe gabadhu inanka yar miyay jeceshahay imika?
Haddana
Waayo sida waxaa lagu dhow yahay in laysu ooyo la yidhaahdo "Oh,
imika wallahi imika bisinka madaxweynihii dhammaa ee Faransiiska Soomaalida aragtaanka wuu qabaa, waad aragtay soo maaha?
Exactly, oo islaantii yarad waliba dhirbaaxaysay.
Isagoo dibadda markay kaga tisaa Bob sida ciyaalka.
Waka diyaaradda dhexdeeda waa tii ku dhirbaaxaysay ee adduunkii oo dhami yaabay, laakiin isagaa laga fujin kari laayahay oo islaantaa jecel.
Ya marka meelu cararo garan lahay.
Masaa jacayl maayo. War waxaan macalimad bay u ahaydoo islaantii multimillionaire bay ahaydoo ninka way soo saartay dee marka.
Waar heedhaa inaadeer, anigu mid baan idiin sheegayaa. Horta heedha bisinkaa iyo iminka anigu xaafad baan iska degana, aniga ciyaalkayga inan walaalkay baa ila jooga, marmar buu laba inan soo raaca raacaan. Wallaahi duhurkoo kale iyo fiidkoo kale galabgalabta jimca ii yimaadaan. Warna dhaafa baan ku idhaahdaa, maxaana kiin hortaagay? Horta ilma yar runbaad noo soo kaxaynaysaa. Ordoo guryaha aada. Way iga tagaan waleeyo bliotole, way iga tagaan. Saacadda ila joogaan diiqad baa i qabataa, waan xanuunsadaa, gebigayguba sibaa noqdaaba.
Sidee buu markaa qofku u awoodi karaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan gurigiisa kusoo xareeyo? Walaalo, waa diin, waa Rabbi. Markuu inan yar soo kaxaysto kale waxaan ku idhaahdaa kaabada fadhiista baan ku idhahdaa, ama qolka fadhiga galo, shaha ku caboy, dhaafa.
Inaadan xalayta waxaan daawanayay boqoradda.
Ma garatay?
May xalay waxaan daawanayay in adeero.
Waa nabcanahay bayna meelaha ii marmaraan.
Inaadan xalayto filin yar baan daawanaya oo laga sameeyey atigu Somaliland buu ka dhacday. Ay leedahay inaani ninkeedii ii soo kaxee, ii soo kaxee, ninkii saaxiibkaa hilib baan saama karina, isna wuu hortaagan yahay. Marka haddaad iman weydo oo aad keeni weydo, way ku leedahay, haddaad keeni weydo soo geli maysid, haddaad soo kaxayn weydo, iyadoo ku marmarsoonaysa inanka yara miskiinka ah. Ma laga yaabaa in xagga filimka laga sameeyeyba, inuu filimku xaggan u socdoba? Because dadkeen waad og tahayoo waxyaalo badan ama heesa ama riwaayadaha laga matelaa. Ma laga yaabaa inay dad wax ka ogin?
Waa idin salaamay bisinkaay, wax yar baan idinku darsanayaa.
Waa kaa qadnay inaadeer, ku soco.
Idinku meelo soka iyo wax yaroo wallaahi iskaysiyo fanifaniyaad ka hadlaysiin, laakiin arrintan waa arrin aad yacni dangerous oo khatarteeda wadata. Ilaa ciyaalka qadan qaran baa badbaadin u baahan. Anigu waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland ciyaalkaas sida ugu dhaqsaha badan laha loo badbaadiyo, ha loogu geeyo dadkii dhalay. De ninkii dhalay uu noolyahay, waa 20 jir oo magaalada dhinac ka joogaaye. Dhaqan xumaa meesha ka socotay, ciyaalka hala badbaadiyo. Kuwaan caqliga lahayn, xataa kuwaan caqli lahayn baa ku jira kuwa waaweyn marka laga tagabe. Ciyaalkaa xuquuqdooda inaanu u doodnaa xataa waajibina saarana, waayo abuse bay ku nool yihiin iyaga laftirkoodiyo lama oga.
Kii iminka islaantan awal meel mid qabin, Maxamedow?
May, wuu ku magacaaban yahay.
Ya.
Sida maamul goboleedada Soomaaliya
Oo haya horta waaryaadheen,
Macaag
qof baa la
anigu haddaan nin ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan nin ahaan lahaa oo gabadhaydu nin shafka soo saari lahay, ilaahow cudur igu soo waa kala goyn lahaa, xitaa intaanan furin midi baan ku kala goyn lahaa.
caagla talo macaagle odaygu waa caagle.
War ninkuma nin dhiman baa horta? Ninkan laabtiisa nin waliba gelayo waa maxay?
Cali Shire waa qalfoofo guriga u soo gala, cuntadunbu ka cunaa u baxaa uun, war ma haysiine.
Odaygu waa caagle, caagle weeye. War odaygu meeshuu iska joogo waa caaglayaashii uu sheegaya xiro.
Halow.
Inuu xanuunsanaya waa laga yaaba inuu xanuunsanayaa dhici karta.
Iska warama.
Waa kaa qaadnay inaade. Anigu waxaan leeyahay inan ka yar wuu baxsaday, naftii baa qabata, wuu ka cararaye.
Maya. Maya, anigu si bisinkaay anigu
Yaa lagu soo celini, halkaa ha lagaga dhameeyo.
Inaadeer, ma la hadlaa?
maya, anigu dabeecadahaasoo kale waan aqaana. Haddaad aragto qof kasta dameeriduu leeyahay.
Ma la hadlaa?
Iminka ninkaani soo hadal qaadnay laba xaalo weeye: ama waa la yar qaboojiyo, waxa kuri heestii qaboojiya dee shaaha iyo waxaa cuntada loogu daray, ama waxa la joogan ama qabitaankan uu qabo dan buu ka leeyahay, business baa ka socda meesha kale, waxaan isagu muraad kama leh.
Halow. Inaadeer, ma hadlaa anigu haddaba?
Labada xaalo weeyaan.
Anigu wax main sheegaa haddaba? Wixiiba waa lasoo qarxiyey kowdii, wixiina fake bay noqdeen, codadkana waa la bedelay.
Haye.
Waa kaa iminka wara idaa soo dhigay wixii ciddii ka dambeysay, ciddii ku lug lahayd, sida codadka loo bedelay, inaanay gabadhan diinta caayin. Wixiiba waa ta lasoo bandhigay iminka weeraa soo qarxiyey, Daarood baana ka dambeeyey.
Walle.
Daaroodna kamu dambayna noo dhig calankeeda kooyadaa wasa istubriyo.
Walla.
Ay dhalay waxaasa intuu wax isku soo nanaba waa ka waraasan.
Wuxuu xanuunsanayaa la hadli.
Ninka technologygiisu halaagya ee wax fahamsan, technologyga fahamsan, waxa weeye inanka yara leeda East xaalata. Haddaad daawanaysaan East, wuxuu yidhi waxan fake maaha, ayaana laguma samaynin, is real, waxana hadalkeedii weeyaan, wayna tidhi, waana waa waxay u kululaatay ee ay kitaabka wuxuu yidhi intay gacanta saaraysay, dhaaranaysay, haddana tuuraysay. Waa tii diiday buu yidhi inay ka hadasho inay maxay diinta iyo u cayday, maxaad u caydantee diintii u cayday iyo nabiga caleyhi salaam. Waa tii diiday inay sheegto, waxay ti waxay igaga daranba wuu ribeeyey.
Inaadan bisinkay bisinkay may maqlaysaa? Taa waxaad ugu dheeraan maalintii islaynayeen, maxaa leedahay, islaantii islaynayeen, tolma xidigtii ahayd, tolma qof maalin dumar islaynayeen, adigu isaysteen oo sii horreysay dasuti wax walba caayisa kilomitarka jartay maaha. Taas anigu 100 jeer iyadoo waxay doonto samaynaysaa la arkay. Anigu dadka taa ku haysta waan la yaabsanahay.
Caabiyow, kolayga jaadka markay kor taagan tahay habeenka inankeeda inanka oo kale odhan doonta gaadhiga jiirsi ay kolayga jaadka kor taagan tahay ee madaxa bacuhu bacdu ugu jirto, gacmahana bacuhu u gashan yihiin, markaaba codkaa gaaban oo ninka fidhiwga ka duubaya uu ka fogiyey maalintaaba diinta caayaysay, oo dadkii xataa layf u ag taagnaaba noo soo sheegay inay diinteedaaba meesha ku hor caayaysay.
Inada naagtan ha laga qabto wadanka. Haddii la doonayo waa in wax la badbaadiyo, naagtan ha laga qabto. Waad ogtihiin maalinba calan bay la soo baxdaa.
Inamada Bisinkaay waa maxay inamadan yaryar iyo ciyaalkan wada socda iyo hab waxaana laleeyihiin halkan aanu ku soo korinay gurigii joogeen oo aan cuntii halkan ku cun, waa maxay? Ilaa anigu maan arag maxanaana meesha ka furan hay, maxaa khaldan?
Dee xanaanadii waxa weeyaan inamada yaryar dee ma garanayo ma islaama loo soo kireeyaa miya inamada yaryar?
Way
Dee anigu waan yaabsanahay inamadan yaryar maxaa meesha dhiga laleeyahay meeshaanu ku haynaa halkanaanu ee haddana leeyahay yeedhina, soo qabta, soo celiya, soo tuura, soo waxa weeyaan inanku si aanu u hadlin waxa qaylaa laga daba keenay, soo qabta, ha soo celiya, reer Puntland ha soo celiya.
Anigu waxaan ogahay, anigu waxaan ogahay Somaliland oo ku yaala guryo waaweyn oo xidhan oo aan cidiba gelin. Guryaha markaa dadka dalxiisayaasha ama dibadda iyo weliba kuwa dowladda, dadka dowladda ku jira, wasiirada iyo dadka ama dhaqaalaha haysta, guryahaas waa lagu tuntaa. Waxaa jooga hablo yaryar oo teenager ah waxaa jooga. Marka waa guryo xidhan, cidna ma gasho. Dadkii lahaanaba way maqan yihiin oo way kireysteen oo lacag qaar iyuunbay qaataan oo lagu yidhi guryaheena waa la kireeyey. Marka way ka jirtaa waddankeenii arrimo noocaasoo musuqo, maxaa la yidhahdaa, fusuqoo fara badan way ka dhacaan. Waan arkaa anigu dumarka xitaa la qabaa, gabadha quruxda badan baa inta lasoo kaxeeyaa maalinta badi u hadlay inta meel la geeyo.
Salaamu calaykum.
Idinku waxaad si calaykum assalaam.
War walaal wiilka, calaykum asalaam.
Marka way ka dhacdaa taasi, laakiin tani dee anigu waxaan qabaa oo iminkana ku celinaya waxa naloo sheegayo.
Aabiyo, markaa miyaan la odhan karin diintii iyo cuqaaftii baa xilkeedii ka gaabisay?
De maxaa guriga dhexdiisa waxa ka dhacay, maxay diintii waqaaf?
Anigu cadayba waxaan ku hayaa, cadayba waxaan ku hayaa iminka guriga ay u guurtay. Markii hore waxay dhex deganayd meel magaalada dhexdeeda ah ayay dhex deganayd, laakiin iminka meeshan ay guriga fooqa ka kiraysatay magaalada waa laga baxaya. Waa Sacaadadiin shishadiisa, waa meesha magaalada laga soo galo oo geerigo-ana oo cidlo ah oo waxaan ku ihi fasiq lagu sameeya iska dhaafa, dad nool nool haddii lagu dhex qalqalaya xataa aanay cidibo warka haynin. Inanka yarna waa ka xalay afkiisa ka sheegay, uu yidhi guriga cabaar buu magaalada ka fog yahay oo xataa cunto umaanu doonan jirin qado oo Jigjiga yar iyo meelaha maqaaxiyaha yara dhoomo dharag baanu kasii cuntayn jirnay galbihii markaanu guriga kusii cabraabayno.
Miyaa yarta labaad islaanta ejkeediiba lama socoto. Waa maxay ciyaalkan ay duubasee wadaa? Waa maxay islaanta weyne?
Marka gurigaas magaalada ka baxsan sababtay u kiraysatay guriga dhexdiisa, walaalo, waxa ka jira, walaal, wadankeena Ilaahay ha badbaadiye, laakiin wallaahi bilaahi wuxuu ku sugan yahay marxalad xun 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 oo aad dangerous u ah. Aniga haddii wax layga aqbalaya waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badanna gabadhaas iyo gurigeeda iyo nolosheeda dhanba si saxaha loo soo baadho. Haddii kale wallaahi dhulgariir baa inagu dhacayo, waxayna Hargeysa ay naloo rogmanaysaa.
Dee children care bay rabtaa malaa inay furato. Children care may furato.
Anigu wadi ka sii tegayaa. Anigu waxaan leeyahay un, mar walba waa ku celinaya. Waxaan anigu xalay arkay, waxaan anigu xalay dhegaystay, ama keeraa ooyo ama iyadoo ooyo ama waxay doonaan la sameeyaan ama caytamaan, waxa ay noo sheegeen laga yaabay waxyaabo waa ka jiraan in maxaa la markay isku xanaaqeen hadalla qaar waa ka jiraan, laakiin wixii saxda ay noomay sheegin, waxaynaan ogeyn baa yaa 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 yaa
Dee waxa saxda caab anu ku dhigay shaqeynaya, waan salaamaya dhammaantiin, wadi ka tagaya. Dee waxaa jira, eeg, waxa weeyaan laba qof oo islaaleg maaha meeshana, sidaan sheegnay jacayl baa jira. Jacaylkii inankii markuu xarigga goostay, dee magaranaysa baalka ka dhargeyna, dee waa tan farkata laga daba tuuray. Wax kale meesha ma jiraan ilmaadareer, inaan wax kale isku mashquulina hale.
dee waxaad yar eeg dhinac markaad eeg waxaa loo eegaa sida maskaxda laga si marka dhinac sirdoon aad ku eegto ama maskaxda aad ka shaqaysiiso, waxaad moodaa islaanta lafteeda inay ka muuqato qofkii inay raadinayso soo hesho kale ama nooc maxaa la qofkii la raadinayo kaloo meeshu istaagaba lagu dilayo kale ama nooc ama ha noqoto in lala hadlo oo kale, qof la daba ordayo kalaa meesha ka muuqanaysa marka iyada hadalkeeda la eego iyo xalay sii u hadlaysay ama hadaladii lasoo daynayay. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxbaa maqan, wixii maqnaana weli maynaa helin.
Waxun ka weyn baa meesha yaallaba dheh.
Caabiyo wax weyn buu hayaa kadib akhtamasay saantu sir weyn buu hayaa ka yaray ilaa uu la noolaa guriga u deganaa ilaa
Dabsaarka wax ka weyn baa yaalla. Oo sirta maxay markaa de markaa sirta maxay noqon kartaa inaa
weeyaan, wax la iska ogyahay weeyaan. Waa ka Xamar iyo Muqdisho iyo Jigjiga meel walba looga imanaya guriga. Guriga waa guri babliga weeyaan. Hablaha yar baa lagu baabi'iyaa. Waa tii ka hadlaysa gabadh la yidhahdo Kuwin Qaawano inay Maraykan joogtaan malayn. Tan xidigta la yidhahdo waa tii berigii lahayd Odayaashaa lagu geyn jiray haysay ee caayi jirta. Marka wax iska jira weeyaan guriga ka jira. Marka noloshani waa nolol imiga Hargeysa ku soo biirtay in dadka laga qabta weeyaan. Diin caayigana wax ku cusub iminka maahee. Qofku markuu maalin walba diinta caayuu uuna tukanaynu Ilaahay ku xidhnayn, wax walbuu samaynaya qofku. Marka hala yaabina.
Inantii Nasre Cabdiraxmaan la odhan jiray baa hadashay.
Waxaana waxay samayn jirtay weligeed.
Hadda hadashay inantii Nasre Cabdiraxmaan leeda la saaxiibka ahayd. Inanka yar gaadhiga waxay tiri inanka yar gaadhiga inamadu ku weeraray inankaygaa waday bay tiri. Kii inanka la dilayay. Hadda gabadh baa wareysanaysay, gabadha Nasre Cabdiraxmaan la yidhaahdo.
Saakay.
Horta beele gubay, adigu imika gurigaaga yaraana xitaa waa tuurtaan u malaynaya. Baryaha kumaan argay xitaa meel fadhida ka hor.
Inaad la anigu daraataan burkiisito waan xabeebsadaba, jiq baaba noqdayba. Saan u qaylinayay, saan u qaylinaya, wallaahi jiq baaba noqdayba. Laakiin inanka yar xitaa raggii weeraray waa tan imika lahayaba, inankaygaaba waday gaadhigabay tiri. Inankeedana ku jira in lalahayd carruurteedii kuma jirta, inanka Maxamed laheeda ku jira bay tiri. Wiilasha yarna isaga u soo kaxeeyey inanka yar la soo weerarayay. Gabadhan dad baa imika waxay kuleeyihiin 7 bilood ba inanka yar iyo islaanta loo garnaqayay ayaa loo garnaqayay baa layidhi. Waxaan laysku haya weli lama sheegin. Iyada iyo islaantan iyo inanka yar waxay isku hayeen weli lama sheegin baa layidhi. Sheekadu way qarsoon tahay, laakiin waa la ogyahay baa layidhi. Naagta Darajo la yidhaahda iyo dad badan baa og baa layidhi waxa ka dhexeeyey islaantan iyo inankan. Ayaamo dhan baa loo garnaqi jiray baa layidhi. Islaantana weligay kaa hari maayo waa tii tiri, weligay kaama hadhay, halkaad gasho baan kaasoo dabagelaya. Marka islaanta in loo sheego weeyo leeda inanka yar hadduu wax noqdo adaa lagu haystaa.
Maya, dee waa kaasta eeg. Waxaan dadku wuu aadaa isla hayaan. Waxa saxda inaynaan helin unbaa halkaa aynu isku raacno hoosta ka xariiqno. Marka waynu ogaan doonaa, waa in islaantana la soo fadhiisiyaa lagu yidhahdaa maxaad rabtaa, ay xaqiiqada sheegto, isaguna sheego si caadiya loo waraysa mise ma joogaba horta. Inkastoo anigu dabaacadaha yaa
Waxaa la yidhi cajalado badan buu soo daynaya
Joogaa Garow, Garow wuu joogaa.
anigu inkastoo wuxuu ku dhaqmayay iyo siduu u socsoconayo baryahan anigu aan diidanaa oo aanan garan karin hadalladan uu ku hadlay, halkanaan ka maatabaxay, halkanaan ka cararay iyo waxa aanan maxaa la waxaan jeclaystaa aanu ahayn, laakiin wuxuu kiis ku samaysanayo baan anigu u arkaa waxa sax ahayn.
hablihii yararaa bay la soo hadashay.
Hargeysaan ka cararay ama Burcaan ka cararay oo amni baan uga cararay yaa
Isaga in la soo qabto, in la soo qabto weeye isagana in la soo qabto. Laakiin
kiiska maalintii dhaweeda la xidhay la soo daayo Xamar ka soo noqday buu daliil uga dhiganayay siduu u cararayna. Wax kale u sheegaya ma jirto taas, laakiin waxa dhabtaa isaga islaantan iyo ciyaalkeeda ka dhexeeya nalooma sheegin.
waxaa la yidhi waa kiiska dad badan baa og baa la yidhi. Waxaa la 7 bilood baa loo garnaqayay baa la yidhi isagii iyada, ila isaguu ka cararay baa la lamuu joogin bi ayadaa raadinaysay baa la yidhi.
Soo sheegay yidhi maaha, waa marba waan dudaay, waa laysoo celiyaa.
Lacagtan ay leedahay bariis baa siiyadan ay ku faanaysa iyo bariis. Waxaa la yidhi shilinka yar,
Aniga talo cidi sariir inaad cid sariirta iyo haddaa la ka dhiga meelay gogasho talma la iska helayaa aniga waaba gratis.
shilinka yara waxaa la yidhi meheradaha ka soo meheraduu xayeysiin jiray baa la yidhi, lacagta yar soo helo iyadaa ka qaadi jirtaa la yidhi.
Caabiyo kaale caabiyo, miyaad iska sii qoodaysanaysaa adigu meel caadiya? Wallahi kan waaba
Maya, markay xafladaha ay samaysanaysa maad arag inuu lacag ku daadin jiray, uu dahab u gelin jiray, waxaasoo dhan soo wuxuu shaqaystay maaha ka yari ma wuxuu iyadoo ay siisayba
haa, waa xaqiisi, waa xaqiisi, waa xaqiisi, waa xaqiisi.
soo dahabka uu soo iibinayo, wax walba uu soo iibinayo. Marka wax sirtii la isku hayo waa sida Caabiye, sirtii baa la diidaya in la sheego. Intan waa dulka xaadis. Marka labada qof waxbay og yihiin, iyaduna waxbay ka dibaaqtamaysaa, isaguna waxbuu ka dibaaqtamaya, labada waxbay isku og yihiin.
Haa
Marka waxaas
haa haa haa, wejiga dhabtaa laynooma sheegin.
Falaaqeeyow
haa,
qarash baaba waa meeshan sariirta wax layska goglaye dadka layska korinaya iska tagnayna.
waa kharash baa la isku leynaya, wax kale layskuma leynayo. Waa ninka arkay hablaha yar Xamar jooga, iyaguba caan baan nahay dhahda inay maalin walba isdiraano. Waxaabaa la isku diraa, waa hunguri baa la isku diriraya, maaragta xayeysiinada meelaha laga samaynayo, waxbaa la isku qabsanaya, waxbaa la isku diidaya, waxaabaa dhibaatada dhalinaya. Kayrna wax badan buu og yahay, guriga bacdamaha ku noolaa, sirta ay u noosho oo dhan buu og yahay. Caydana Ilaahay iyo diinta caayaysana wax iska baratay, weligeed ba caayi jirtay, wax imika cusub maaha, oo waxay weligeed baa public ka caayi jirtay weeyaan. Marka wuxuun baa imikana dibadda yimid, ha la yaabina, waa meel fusuqa. Iyadana Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay, isagana Ilaahay ha u gargaaro, dadka ehelkiisu waxa ha u taraan waa ka badbaadiyaan noloshan uu ku jiro. Dee uu yar yahay ka yar, waxa barto oo iskuullaha la geeyo intuu yar yahay.
Waa si wacan walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta dhammaantiin sharaf iyo karaam korkiina ahaato.
Aad baan ii salaamay marka hore dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay inaad eris.
Ayeenar waan dhawaay saa soo dhaweyso maagtiin soo dhaweyso. Inaar wallaahi dee xaaladdan way jirtaa. Marka dan TikTok meel walba la soo galo, meel walba way haystaa. Dee qof walna wuu iska wada ogyahay, waa iska wada caddaan siday tahay waa la arkaa. Marka waxaan lagu daalo ma wanaagsana, ma ogtahay? Gabadha.
Haaye, inanka iyo inantana waa kuwii wadani ahaaye. Maxaa dhacay? Ma xusbigii wadani waa waddo kale dambay mareen? Yaa mahaba jecladii waddada khaldan martay baa isqabsatay. Hadda yaa ifaasiya ila wadani baa la
Inaar maxaan ku fahansanay? Ku soco.
Yaa.
Maxaan ku fahansanay inaar? Ku soco caadi.
Dee haa, ani waxay fahansiyaan waxa lagu weydiiyey waa isagoo wadani u ololeeya, iyaduna wadani u ololeyso, isku guruuba igu dambeyso, haba jeclo dhan la socotee, maxaa isbedelay? Yaa.
Dee maxaa isbedelay walaal? Wax walba dee macaan ka dhamaado wax walba dee macaan ka dhamaado la isbedelaya, ma ogtahay gabadha?
Miyaa laga soo reerkii dee reerkii waa kuwii lahaa xukuumadda annagaa soo saarnee, maca magaaladii miyaa laga soo saaray?
Walaal dee dadku wallaahi laba qof oo dad saxaaba isgulo bay ahaayeen. Marka adu nolosha macaanka baa ka dhamaaday, waayo aan lagu sii rafanay.
Hay. Dee anigu waxaa reerka o dhan baa la soo wadaa ma meelu sii xaadxaad.
Adhiga.
Inaar waan garta gabadha. Yaa ku dhigayso. Waayo walaal ku siin. Waan yara shaqaynaya walaal, inoo wada ku socda.
Adeeray, waxaan waa la dhamay karayaa insha Allah. Waxa weeye dadkii wadankii baa la joogaa, dee adeeradiina waa joogaan. Dee adeeradiina waa joogaan, waa la dhamay karayaa hawsha, waa la geli karayaa, wax dhibaataa ma laha, ma garatay? Ila qofku qof talwaayo ma jiro, qofku dad buu ehel buu ka dhashay, adeerkii baa joogaa, ilmaabtii baa jooga, habarwaagdadii baa jooga, dadkii waa joogaa ehelkii.
Talo janno gala, waa maxay hawsha la dhamaynaya? Maxay tahay hawshu talo? Hawshii baynu garan laanahay de.
Hawshi dee waa lacagta la isku haysta iyo hawsha la isku haysta, dee inaa kan dee hawshiisa.
Hawshu hadday isu bedesho inay jeceshahay, maxaa la samaynaya talo?
Inaad jeceshahay ah.
Ah.
Inaad jeceshahay, inaad jeclaaday waa dhici kartaa. Waxa weye dadka waxba ka suurtoobaaday ya dee ma noo soo furaya.
Ya dee imika waa la yaabsan yahay. Love in the air baa ka socotaba meesha.
Bisik waa shaydaamanka. Bisika.
Yaabna.
Taasaaba ugu daranba.
Wallahi waa war maqasha, waa la yaabsan yahay dee. Inankii yaraa baxsad wuu cararay, orod buu istaataabtay wallahi.
Ma inaar waa islaantan horta waa islaan xun weeye. Waxaadna ka garanaysaa inay xun tahay. Dee qof wanaagsan oo akhlaaq ku soo koray oo hooya oo diin haysta, dee nebiga ma caayeen, nebigaaga waxaa ku samey ma dhaheen dee. Marka waxay ku caddeynaysaa inaan qof wanaagsan ahayn.
Ma laga yaaba inay isleedahay inay isleedahay ka bajiba oo ha kaa boqo, orod ha ku soo noqdo.
Yani may dee nebiga kuma bajinayso.
Laakiin Maasha Allah, waxaan leeyahay bisinkay waxay tiri xitaa ashahaada hooyadaa wasaqta way tiri inaad maqlaysin.
Ha.
Wanaqadeedi dee ma laga yaabaa inay ummadda ku bajiso diintan ay caayayso, aanay caqli alle caqli kalo oo ku jira aanu jirin oo dee.
Ha ha inanka yar way ku abiyuusisay. Ha, abiyuus badan baa inanka yari markay diinta caydo, nebiga caydo, wuu iska aamusi jiray. Saddex jeer baa tire baa lagu soo celiyey. Marka abiyuus bay ahayd oo calaashan liba waraaba waraabaa la isaga dhigay, waxba lama dhaafay. Marka cidiyuhu guray inanka yar, cidiyaha wuu yaabay. Wuxuu u galay meel horta markiisa hore markuu dhaqanka arkay markiiba inuu ka booday ahayd meeshan aan dhaqanka lahayn ee kala dambaynta lahayn, alla kacabsi lahayn, ee ilaahay baxsan layahay, rasuulkiisa baxsan layahay, ee shahaadada dadka lacaay ee caydu mubaax u tahay, ee waxa lagu hadlayo aan malaynaynin.
Ah, ma ina
Markiisii horeba in markuu soo galay inuu ka booday ahayd, laakiin marba waa la soo sisabaya inanka yar, marba waa la soo sisabayay.
Inaad inaadeera aan ka dhex galay. Horta waxaa jira eeg waxyaalaha qaar inagu waxa weeyaan inagu waxaanaynu ka hadlaynaa waxweyn waa falanqayn sare. Anigu waxaan garanayaa beri waxaa weeyaan Ingiriiska waxaa la qabtay nin iyo naag, waxay ahaayeen serial killer bay ahaayeen, dadka laayay ahaayeen. Studentkay odhan jireen guriga maqsin baa naga bannaan, markay soo galaan ayaa la waayaa. Iyagu waxay leeyihiin way tageen, shandaday siiyaan, xajaarkay istusaan inay sii socdaan, jidkuu ka soo celiyaa, wuu soo afduubaa, dib buu soo celiyaa, inta la dilay guriga hoostiisa ku aasi jireen. Waxay reer caan noqday markii dambe. Waxa sheegayna markii dambe waxay ahayd inantooday dileen, inantoodii oo wax aragtay oo tidhi waxaa samaynaysaan idinkuma raacsin, waanan idin sheegayaa.
Iyaa la dilay, dabeetana inantii baa lasoo dabagalay. Booliisku yidhaahdeen, xaggee idinku dambaysay? Waxa weeyaan markaasay waxaan oo dhammaysi soo furfureen oo dee dhiiguma qarsoomo. Reerkani lama aqoonin markay guriga gudihiisa galaan, dadku caadi bay u haysteen. Sagaal caruuray dhaleen, waxay u haysteen caadi. Waxa la guriga markay soo galaan caruurta dharkay ka bixiyaan, hooyada iyo aabuhu waa qaawan yihiin, iyagoo sida ay ku dhasheena ayaa guriga la dhex marmaraa. Weligood dhar may xidhan guriga dhexdiisa, ciroole iyo caruurka weyn iyo ka ugu yar.
Iyagoo qaawan bay suuliga gelayaan?
Waa wallaahi, waxa la yidhi iyaga oo lama aqoonin.
Dee kuwaas Kuwaas waa gawaadiina, waa khaniisiin kuwaas.
Maya, ee guryaha dhexdiisa kuu sheegay, caruurtaada inaan loo dirinba sideedaba guri aana mataqaanaa aad qofkii garanayso oo aanad garanayn hoostiisa maxaa ka jira. Dad baa jira yidhahda saaxiibkaa u tagiyo weligaa qofaan.
Bisinkay, anigu wallaahi bilaahi been ma sheegayo. Guriga qaran qadan qaran islaantanay dhahan hal maalin baa nolosheeda tegay. Halkaa maaline inay eraanu asxaab ahayn xilligan ciidamada shaqo qaran markaan ka imi bay ahayd, aan Hargeysa joogay. Buu yidhi, niyahow, meel baynu tegaynaa ina mari. Maalintaasaan tegey. Maalintaana dhaqankan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa markaa cuntaa la sameynaya baa layidhi meesha. Anigu waan diiday, waan ka soo caray meesha, xanuun baa laga qaadaya baan is iri. Waxaan arkay rag iyo naaga shafkaa la iswada gelgeliyey. Marka la islaamayo soo gacanta la iskama salaamo. Oo maalintii koowaad aan arkay shaf la isku salaamaya, haa, hebel baa yimi, hab waaba lagu soo boodayaaba, shaf baa la iska salaamayay. Marka islaantani waa islaam fog weeye, anaa runta nii sheegaya. Hargeysane islaantani meel weyn bay ugu jirtaa. Hargeysadan aad maqlaysaan, hadday Daaroo tahay, hadday Hawiye tahay, hadday youtuber tahay, hadduu tiktoker yahay, hadduu meel walba yahay, ragga imanaya iyadaa kusoo dhaweysa. Run ma la rabaa mise been? Iyadaa kusoo dhaweysa, gurigeeday qada u karisaa. Qada markay ugu kariso waxay doonayaan bay ka sameeyaan. Islaantan waa islaan fogaatay weeye. Innaga asturaynoo le daaye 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 le, innaga asturayna. Bal dib baan nii celiyaa islaantanay maamo dhahaan, dee maamana lama oran kare.
Inaadan horta may maqlaysaa faqashu soo meesha daylan waa dalkeena, waa wadankeena, waxba saha ugu talax tagin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa Waxaynu ka hadlaynaa inaadir, waxaynu ka hadlaynaa idhageyso.
May runtiinu sheegaynaa.
Maaha, eeg, waxaan kuu sheega, haddii aan dadka la wacyigelin dadku wax badan ma oga. Iminka qisadan nii sheegay.
Hargeysaan iiga sheekeynaya, eeg, Bisinkay, bisinkay, bisinkay.
Waan sarbaraysay. Waxaan ogaaday guryaha inaan loo gelin guryo ma taqaanid waxa ka jira.
Bisinkay, anaaba kuu sheegayaba Hargeysa waxaa ka jira, anaa askari ka ahaa. Hargeysa waxaa ka jira.
Hargeysa waa wadan weyn oo ballaadhan dadku.
Iyo sugin adeer, waa wadan ballaadhan, laakiin iyadu waxay ka samaysaan u sheegaya, bal dadka update baan ka dhigayaa. Hargeysa waxaa jira niman qurba jooga, waxay ka yimaadaan Canada, Maraykanka iyo Ingiriiska.
Waa lagu duubanayaa faqashu soo inaadir, waa lagu duubanaya waxyaabaha aad ku hadlayso ee dalka dhan aad ku ceebaynayso inaadir.
Inaad hala duubto ila wax beena ma sheegina, run baan sheegaynaa inaad
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Wallaahi.
Dadkii u digayaaye maaha, eeg, waxbana kii waxaa jira digniin weeyaan.
Inaadir, waxa waa runtiisa, kor ka gooso inaadir, adigu inaadeer kor ka gooso.
Qabsada dee, qabsada dee, inaad qabsada anigu
Inaadeer horta ma maqlaysaa? Sug inaadeer, kor ka goosta, kor inaadeer, cayda kor ka goosta, wayna saamaynaysaa.
Waa iyada waa ka baxayaaba, iyada waa ka baxayaaba, wax kale ka sheekeynaya.
Inaadeer kor ka gooso oo xitaa
Anigu waxaan idin leeyahay, inagu Somaliland haddayna qurun baynu hursanaa, weliba dadka Soomaalida qurun baa la hursadaa.
Bal
Waa la ceebaysan yahay, hayna ceebaynina ee ceebta waa la asturaa. Waxa war ceebta dadkan masaakiinta ah ee jaarka, sida ilmahan yar oo kale ee
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dowladdii Muuse
ha loo digo inaan la tegin oo la is ilaaliyo, oo haddaad galayso xitaa 100 niga sii xidho, wallaahi iyo bilaahi waa lagu
Bisinkay, waxay iibisaan, waxay iibisaan kuu sheegaya islaantani.
Horta inaadeer sug inaadeer, waxbaan kuu sheegaya.
Dheemana i yar maandhaho intaa maandhaho.
Horta inaadeer bal kor ka gooso horta, u yara kaad inaadeer.
May kor baan ka goosane dee, inaad hay qaafduubina yesu.
Horta inaadeer Maya, hal mid baan ka hadlayaa, hal mid. Inanka yar waxay ku tiri xitaa waa dabadaa laga maraa. Waxay tiri rag, wuxuu rag fara badan oo wuxuu yidhi Habar Yoonisoo magacale uu sheegayey ayaa guriga yimi. Waxay ku tiri waxaasuu sameeyaa. Inankeedina halkaasu kasoo booda, wuxuu dhahaa telefoonkiisaan ku arkay, inantiina way tiri. Marka inanka dhulkay la gashay, ilmaha yar dhulkay la gashay, ilmaha yar aynu ka hadalno.
Marka maxaad ugu waxaan leeyahay joojiya.
Horta eega, bal horta aan wax yar ka yar hadlay, bal suga, anaa islaantan garanaya inaad anaa askari inaad markaan askarta ka soo baxay jiidda hore anigu waqtigii
Hales dhegeysta, hales dhegeysta, hooy, aryaanay
abal yesu inaad dhigay muudgal. Hargeysaan jooga anigu. Hargeysa haddaba dhaqankeedaan iga sheeganaya, islaantan waxay ka shaqeyso Jigjiga ninkii garanay oo horta idinku waxaad u badantihiin qurba joog. Waxaan u malaynayaa boqoradoo keliya wadankii la joogta ayaana muud yarga in adeer. Hargeysa dowladdii Muuse waxay la dagaalami jirtay dulmiga iyo fasahaadka iyo tumashada. Islaantani Dad baa u shaqeeya, dadka u shaqeeya Jigjiga waxa laga soo qaadaa. Waxaan marka rag iyo dumarku dumar raggu tumanayaan qoodhaha la gashto maarag, walaahi gurigeeday ku iibisaa cinjirka. Ilaahow iimaanka iga qaad, Qadan Qaran baa Hargeysa iibisaa.
Inaad waxaa kor uga bax, inaad waxyaabaha qaarkood kor uga bax, nin weyn baa tahay. Wax anagu dumara ku hadlayne, xisho.
Maxaa
Intaan laga bixin oo tolow xaggee looga keenay, xaggee looga soo waaridaa?
Jigjigay wallaahi ka keensataa. Wallaahi bilaahi tulaahi, ilaahow iimaanka iga qaad, Qadan Qaran baa iibisa iyo inan TikToka soo gasho ay garanaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi.
Jublad intay ku soo qaado baa gurigeeda ayaa lagu iibiya. Hargeysa waa cidda iibisa waa xadhig. Dowladdii Muusena waa la xidhi jiray. Waxaa kale jira Hargeysa, magaalada Hargeysa waxaa jira nimanka qurba joogta intay soo degaan ayaa guri buurta kala jeexan ku yaalo goglan baa jira. Guryaha maxaa loo goglaa? Bacdaad leedahay Hargeysa ilaaliya fadaranimada, guri goglan bay dadku kiraystaan. Ninbaa wuxuu ka imanayaa Maraykan, anuu waan xidhxidhi jiray dowladdii Muuse, askari baan meesha ka ahaa. Ninbaa wuxuu ka imanayaa Canada amba Maraykan, waa qurba joog, guri goglan oo sariirtii yaalo, wax walba yaalo kiraysanaya. Qaran Qaran baa u kiraynaysa gurigaa. Qadan Qaran baa ka mas-uula, meeshaasuu ku tumanaya hablihii yareeraa, xashiishadii baa la barayaa, wax walbaa la barayaa, fasahaadoo dhan baa la baraya. Magaalada Hargeysa waa magaalada wey, waa waxa noocaasa wey. Walaahi bilaahi tulaahi, fasahaadka ka dhaca Muqdisho kama dhaco. Mas fasahaadka iyo quru.
Wacan laakiin way fahnay, laakiin wax walba in lagu dhinta maaha. Dulmar baan ku leeyahay saaxib sheekada.
War ma dul marayna, waa sheegi.
Walaal ceebaysana balaan.
War waa dul mari mayna, waa sheegayna. Askari baanu hayna, muudgala, waxaan qarin mayne. Hadda wax walba haddaad teedan qariya. Walaahi bilaahi tulaahi, meesha keliya guri goglan. Bal Ilaahay baa ku dhashay, dowladda weydiiya guryahan goglan sabab baa loo kireeyaa. Bal waxay isweydiisaa nin qurbaha ka imanaya, Burco miyuu jiraa guri goglan? Car ii sheega Burco guri goglan oo la kireeya. Walaahi ma jiro. Boqoradaa joogta, boqoradaa weligaa miyaad aragtay guri sariirtu yaallo cid laga kireynayo?
Adduunka meel walba ay guri la kireeyey way jirtaa, ma fahanti?
Ma jiro guri goglan, ma jiro.
Dhegeyso, hal mar, hal mar, hal mar,
May, may, ma jiro inaadan.
Ma jiro.
hal mar aan kaa dhaxay.
Eeg aniga bal muudgal kaaga reexa marka oo fadaro fadaro u dhalay, ma jiro. Burcaan nugula murmay, anaa Burco intaa ku leekaanay. Burco haddaad naa qabtid, eega hoteelka markaad gelaysid ne muudka iga daaya dee, boqoradda ayaa muudkay saaraya dee, dad baa muudkay saaraya.
Waaye soco waaye saaxib, ku soco waaye.
Ku soco, ku soco inaadeero.
War waan ka qaadayaa waxa xilka
Mistake
Bal ka qaada
hayabayso.
waa by mistake baa lagu saaray, ku soco.
haddee nagada. Waar wallahi inaan waxba qarinayn, anu runtaan sheegaya. Anu maxaan u qarinayaa? Qaar baa waxay soo qorayaan WhatsApp ku arka ka dhaca. Magaalada Hargeysa waxaan ku arkay waa magaalada keliya, ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar, hay'ad baa jirta. Hay'addaasi waa hay'ad cadaana. Waa magaaladan ku arkay 500 oo hablood iyo 500 oo inadhow AIDS qaba, AIDS qaba oo kiniinka qaata. Ka dhac bay ku leeyihin, maxaan uga dhacaynaa? Wallaahi bilaahi talaahi, hay'addii isdiiwaan geliyaan, kiniinkay qaataan. Habeenka markay gaadho 60 hidda dhowr baa la tegaa, hidda dhowr baa lagu tuntaa. Waa meesha noocaasa weeye. Annaga askari ka ahaynoo dadkan qarinayna, askari baan ka ahaa anigu. Waa meesha keliya dowladdii Siilaayo nin caddaana baa yimi oo Jarmala. Anigaa xasuusta ninkaa, nin caddaanoo Jarmala baa yimi, dumar niqniqaaban buu fiidiyooyo ka wada duubay galma ah. Anigu ma joogin berigaa, laakiin waa maqlay. Yaa maqlay dowladdii ninkii caddaanka ah Jarmalka ahaa dumar la qabo?
Haa, anaa maqlay inaadan, waan maqlay sami.
Ninkii Jarmalka ahaa, ilaahow ima waa meesha inaad ardi meesha Hargeysa anigu waan garanayaa. Waa meesha keliya imika xarunta AIDS-ka ka furan. Xarunta AIDS-ka Burco miyuu ka furan yihi? Dee kama furna meel la dhaho xarun AIDS, laakiin Hargeysa uu ka furan yahay xarunta AIDS-ka. Waa meesha keliya Somaliland AIDS-ka Ethiopia laga soo geliyaa. Waxaad arkaysaa ina yaroo qurux badan, qurux badan, qurux badan, maama Qadan Qaran hablaha u yimaado oo dhan. Xaggan baan ka tirinaya hablaha, wallaahi magacyadoodaan sheegaya. Wallaahi tay ugu qoran tahay Garxajis Bila, Garxajis Bila. Nin xagga hoosena waxaa ku qoran diinu rabbul kacba. Hargeysa waa lagu xamin jiray inay AIDS qabto. Maama Qadan Qaran bayna asxaab rumalaay. Maama Qadan Qaran qudheyda caruurteeda qaar lagu xantaa. Inankeeda maxaa laga roona loogu xantaa? Maama Qadan Qaran maxaa loogu xantaa? Isweydiiyadii fasaxaadka iyo dunuubtan iyo dumbiga ku jirta wey. Waa maamo, waa hooyo cabaysa, khamrigay cabtaa, xashiishaday cabtaa, dunuub. Ninkanay ku leedahay wuu qabaa. De nina ma yeeleen gurigaaga nin kalaa soo galo, ma yeeleen. De anigu ma yeeli lahaa gabadhaydu nin ha soo xaraysato? Miyaan yeeli lahaa? Ma yeeleen dee. Khaniis haddaan ahay, laakiin haa ee khaniis kuu yeelaa. Tuur bay soo qorayaan, layma tuuraya. Wallaahi runtaan sheegaya anugu. Ceebtaan hayo, ilaahow iimaanka iga qaad ceebtaan hayo. Magaaladan Hargeysa waa bilaatu sharaamiid. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa waa meel dhimatay weeye. Hargeysadan aad sheegaysaan anigu wallaahi bilaahi talaa xafad xafad baan u garanaya. Waxa ku yaala waa meesha keliya aan ku arkay anigu, indhahaygaan saaray, indhahaygaasaan saaray. Waa meesha keliya ee hablaha yaryar, habla yaroon bahalkiya nin baa soo degaya oonayna tahay keen Qadan Qaran baa ka shaqaysa u geysa. Iminka Islaanta lagu leeyahay Qadan Qaran, inanka yar caanka la dhaho, inanka yar caanka la dhahee soo gala, way ka iibisay inantiisa, inanteeda way ka iibisay, lacag bay ka qaadatay. Hooyada noocaas weeye. Waa inan yar oo reexa mara oo hawiye ah oo jareera ay TikTok views 1 milyan baa ku gaadhsiinaa abukiiro mise inanteeday ka iibisay. Islaanta noocaas weeye. Anaa runta sheegaynaya.
Oo faqasho way haysatay 1 millionkeeda, 860 bay haysatay, 40 bay 60 bay haysatay. Maxay ugu daran? Waxba ugumay darine.
Inaan waxa noocaas wey. Imika wallaahi waxyaalo badan baanan sheegayne. Carruurta haysta oo Habar Awal waa ka dhacayaa. Diinu rabbulkacba, diinu rabbulkacba, diinu rabbulkacba. Waxyaalaha magaalada Hargeysa ka jira haddaad ogaataan, tabtii reer Qoomaluud Fircoon silicii ku dhacay bartii bay saaran yihiin. Ilaahay saatirhabaa sugaayo eegayey. Magaalada waxaa lagu samaynaya Ilaahay dhulku la simi lahaa. Waa magaalada indhahaygaa saaraan. Shaahidtum askari baan ka ahaa, shaahidtum askari baan ka
Waan tukanayaa, ayaa iska sii wata bal bisinkaay waxaan malanay adaa muteere.
Bisinka iga saa ii saar xil hadday doono way tuurayaane. Kala qaadinaadeen.
Wallaahi saaxiib, hadda marka hore xabiibi waa
Lagu tuuri maayo, ku soco.
Ma saarna in adeere waxaa saaran.
Ku soco, ku soco.
Bisinkaa iga haysa xilka in adeere.
Waa in dadka haddaan loo digin, wallaahi wax ka daran baa imanaya iyo bilaahi.
Hargeysa is ilaaliya. Ninka taga Hargeysa, wallaahi edi magaalada Hargeysa waa magaalada keliya anaa ka diiwaangeliyey. Carar waxaad ogaataan. Mid baan soo gelinayaa iminka TikToka. Hay'adda wuxuu ka shaqeeyaa hay'adda ediska kiniinuu qaybiyaa dadka. Waa meeshaad ku hargeysid hablo yaroo qurux badan oo kule edis baanu qabnaa, inamo yaroo qurux badan oo kuule edis baanu qabnaa. Maxay ka qaadeen? Waa tumashada, waa guriga maqaadan qaran wey, waa hidar dhowrka.
Bisinkaay, dadka qof aadan garanayn ha soo qaban bisinkaay.
Absolutely, waaba sidaa.
Ha, meeshaas marka meeshaasay kuleeyihiin inaad waa meel fiican, xagee meel fiican ka tahay? Waa hooy dhilaynime. Hargeysa haddaad maqashaan iyo hooyga dhilaynimadu waa isku mid. Hooyga dhilaynimada iyo qaxaabnimada iyo Hargeysa waa isku mid. Hargeysa la dhahaa, Hargeysa hodan, meesha waa meesha lagu iibinayo, waxaa lagu tumanaya, lagu iibinaya. Arfadaraad tihiin, arfadaraad tihiin. Reer Hargeysa waad dhimateen, Ilaahay baad ka fogaateen. Waxaa lagu samaynaya Hargeysa waad arkaysaan. Nacdal baa idinku dhacday inaadeer. Markaasaad iminkaad leedihiin Hargeysa, Hargeysa. Waxaan maalin baa mid baa wuxuu weydiiyey saca mid aanu saaxiibnahay baa wuxuu yidhi Hargeysa deegaan ma lihid buu yidhi. Markaasaan ku yidhi nin Habar Jecla baa to Hargeysa deegaan ma tihi? Masaan Hargeysa guskeygaan ku deganahay baan. Ragna bahalkooda ku degayay, bahalka dumarkooda. Wallaahi bilaahi inaan been sheegin. Intuu qoslay wuu la dagaalamay. Waa meesha keliya Hargeysa ninka Habar Jeclo markuu soo galo 2 cisho markuu jooguu guursadaa. Hargeysa inaad biyogelin baanu gelinaa. Eeg, haddaanu Habar Jeclanahay Hargeysa waxaan u qabanaa ka badan. Bahalkeegaanu ku deganahay Hargeysa. Hargeysadana maqasheen Habar Jeclo deega bahalkoodii ku jooga. Ninka Habar Jeclo wallaahi guskiisu ku degaya Hargeysa. Ninaan guskiisa ku deganayn ma jiro Hargeysa. Carbal ii sheegay ninkaana Hargeysa guskiisa ku deganayn. Bil markuu joogo bilka labaad guskiisu ku degayay. Waxyaalo badan baan ogay. Weli anugu askari baan ahay. Ma yihiin nin soo galgalo oo waxaan soo dhigayaa caddeemaan soo dhigayaa caddeemo. Dowladdii horena waa la shaqayn jiray, waxyaalo badan baan ogahay. Meeshaa fasahaadka ka socda Maama Qadan Qaran waa islaanta keliya ka shaqaysata waxa lagu duntay raggu bahalka gashtaan. Walaahi bilaahi talaahi, iyada iyo Amaal Eges Burco, Amaal Eges Burco waxay qurbaha uga tagtay, iyada iyo Amaal Eges Burco wax kale kama shaqaystaan. Guriga Qadan Qaran baa tagaysaa baad kule ayaa lagu oranaya. Maxaad ka doonaysaa? Wixii baan ka soo qaadanaya alaabtii isku rarantii. Reerkiisa isku raran bay u yaqaanaan. Isku rarankii baan ka soo qaadanaya bay ku oranayaan. Meesha noocaasi weeye. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. Si guriga sharaf baan leenahay, xagee sharaf ka leediin? Xagee sharaf ka leediin? Waa islaanta Nebi Maxamed bay caayaysa. Hooyo sharaf leh, hooyo sharaf leh nebiga ma caydo. War ceeb waryaa, war ceeb waryaa, maxaa ceeba? Ordo is hagaajiyo, gudihiinni baa qurmay. Marka runta la sheegana eg eg nebi saaqo mid ogaada, wax walba haddaad tirahdaan, wax walba haddaad tirahdaan qariya, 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 qaran kari mayno dee.
Arma maqla saaxiib xabiibi.
Mid kale waan ii sheegaya, war mid kale aan ii sheegaya, ogeysiin baan diraya, yar suginaa garaadow. Mid baan ii sheegaya, ninka guursanaya Hargeysa naa ka guursanayo shaybaadh haddaan ii sheegaya, qashkaasaan isiinaya. Anuu somaygii nin askari maa, ninkii naa guursanaya Hargeysa ka guursanaya waniyo naagtaa shaybaadh. Anaa kuu sheegay, ninkaana naaga iska shaybaadhina iska guursada, walaahi bilaahi talaa halis buu daaqaya. Anigii weydiiya, rag badan baa la cunay. Rag badan oo qurbaha ka yimi baa xanuunadii intay u soo gala hablii yaraa u dhiibeen. Inay yar baad iska guursanaysaa bahalkiiba eg waa meesha lagu tunto meeshani. Meeshan waa qurun oo dhan.
Meeshan qurun oo dhan iminka waxaa socda xanuunku xoog buu fidaya. Xilligii Muuse waa la xakameyn jiray, waxaan waa la xakameyn jiray, waa la ilaalin jiray. Qaran qaran way biqi jirtay, alaabtii may iibin jirin. Iminka qaran qaran hay'addan waxay u iibisaa oo dowladdan cusub waxay u iibisaa bahalkan la isgeliyey, bahalkan raggu markay tumanayaan Jigjigaa laga keenaa, Jigjiga oo bilaash. Waad ogtihiin qofku markuu safro, ciyaalkii horateen Jigjiga oo wadan gaala ah, Etoobiyaan baa maamula, kutaamadoodu yaallaa. Laakiin Hargeysa waa ceeb wey. Hargeysa qofka lagu arko waa la xidhi jiray, dowladdu way la dagaalami jirtay. Laakiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro lama dagaalanto iminka. Waa dowladda keliya maama qaran qaran baa ka shaqaysata. Xabadda imisay siisaa miyaad garanaysaan? Annaga ciyaalkii hore ayna weydiiya, annaga ciyaalnaga ciyaal jiraya, xabadda waxay siisaa $5 bay siisaa. Waa qaran qaran, gurigeeda lagu iibiya, inanteeda iibisa, waa lagu soo qaadayaa. Waa kan jumlad baad leedahay, lacagtaad diraysa, wax kale oo kama shaqaysataba. Waxa noocaasa weeyaan. Waa meesha keliya loo dhiilayn ma tago. Waxaad arkaysaa mid baad arkaysaa Canada ka yimi oo maxaad qabanaysaa, maxaad xaggan ka soo doontay? Hargeysaan ku baklaynayaa buu kuleeyahay. Guri buu iska kiraysanaya, $500 weeye guriga kowlani, ama $800 weeye. $800 buu bixinayaa. $800 markuu bixiyo, gurigu waa gogleeyay, sariirtii baa yaalla, wax walbaa yaalla, fadhigii baa yaalla. Maalin walba inantuu doonu soo kaxaysanaya, xanuunaya, xaggaa lagu faafinaya. Dowladdu way la dagaalami jirtay, waa la xidi jiray, waa la dili jiray dowladdii Muuse. Dowladdani waa kan wixiiba free baa laga dhigay, ama qaran qaran baaba haysataa. Imika dabaq bay u guurtay, dabaq weyn weyn bay u guurtay, waad aragteen. Xaggee lacagtaa ka keentay?
Aa dabaq ayaa ka bixiya de waa su-aal moogti.
Dabaqa dowladdaa ka bixisa. Ridwa inanteeda la dhaho, Ridwa inanta la dhaho, diinu rabbulkacba, diinu rabbulkacba, dii inaana waxan waa caaraylan, waxa inantu waa bahalkii. Ilaahow iimaanka iga qaad. Anigu Hargeysa waxyaalo badan aan ogahaa jira niyow. Anigu kama hadlo, anigu waxaan ma dhaho, caddiin baan keeni karaa hebel iyo weliba waxaan sheegi karaa, aan magacaabi karaa. Anigu dhalinyarada aan isku askar tahayn Hargeysa way garanayaan, meeshana way soo galaan. Waxaan sheegi karaa hablaha Hidadhoor fadhiistaan magacyadooda, TikTokay soo galaan. Midi markay aragto way carartaaba, midi markay aragto wallahi xaggan bay soo gashaa, TikTokay soo gashaa. Waa waaweynka wey. Waa magaalada Hargeysa lagu sheegay wey, waa xerta qaran qaran wey. Waa dadka tunta, waa dadka Ilaahay nacay, waa dadka khamriga cabay. Iminkana xashiishad wax la dhahaaba jirtaba, oo sigaarkiiyo badeecadda ay dad ku darsadeen oo xaarka iyo fuftadaba isku daraanba. Wax noocaas weeyaan. Inta dhowrka dhac waxaa laga dhacayaa fusuqa meesha ka jiraan u sheegaynaa Soomaaliya inaad eg wixii haddaad eg Hargeysada laguu sheegay. Hargeysa waa meel nool baad moodaysaan. Hargeysa way baaday. Dhalinyaradu maxay Burco uga cararaan? Burco waa reer miyi, Burco dee Burco layskuma waxeeyo. Eg qof markuu ku dhaho eg magaalada Burco waa reer miyi, Hargeysa meel fiicana, Hargeysa baklaa ka socda. Daantaasaa lagu tumanaya, taantaana waa lagu tumanaya, tan kalena waa lagu tumanaya. Waxaasay dhalinyaradu rabaan. Qofkuna markuu dhalinyaro iska yahay baklaa waa iska jecel yahay dii iska tunto ila dhalinyaranimadiisa baklaa iska jecel yahay. Waa meeshaas weeye, waa bilaadu shara, waa meesha, waa hoyga dhilaynimada weeye, hoyga dhilaynimada. Wallaahi bilaahi tolaahi waa hoyga dhilaynimada weeye Hargeysadaa lagu sheegayo. Qadanqaranna waxaa dee qadanqaranna waa la garanaya. Hadday dad sharaf le ka dhalatay way qabsan lahaayeen. Hadday Garxaji sharaf leeyihiin way qabsan lahaayeen, waxay oran lahaayeen hana ceebeynin bay oran lahaayeen. Hadday aabba sharaf le ka dhalatay, hadday hooyo sharaf le ka dhalatay, hadduu nin sharaf le qabo. Kolley ninka qaba anigu waa
Orarta ninka macaag baa anu taasaan la yaabanaybe ninka qaba lele wuu qabaa.
Maba qabo, maba qabo. Miyuu yeeli lahaa naagtaadu nimanka niman kale shab kaa saarto? Ma nin baa yeeli lahaa? Waa kuma ninka yeelaya? Ma qaba, ma qabo, ma qabo. Iskala joogaa baan malaynaya. Ma qabo, ma qabo, inaan ma qabo. Waa been weeye. Waxyaalo badan baanu ognaa oo dowladda aanu leenahay masaan leenahay guryahan la kareynayo dowladda ka hadla. Eeg oo hooyooyinka reer Hargeysa, carruurtiina haddaad doonaysaa inaad badbaadsataan, fasahaadka waxaa niigu fiican guryahan la kiraynayo ee maaragtay goglan. Guryahan goglan ee aad goglaysaan, nacalaa weladkii ku yaala guryaha hordo, guryaha xidha, guryaha cas mama Etoobiya gurya cascas baa ka furan, Hargeysana waa ka furayey, wallahi waa ka furayey guryaha casas. Guryaha casas ee Hargeysa waxa weeye waa guryaha goglan ee sariirtu yaalla. Ragga ka yimi Canada iyo Maraykan baa kiraysta, xaggaasay ku tuntaan. Guryuhu waa noocaa wey, waa la casriyey.
Hal daqiiqo.
Ig waa la Waxa waa hena siida.
Walaal, hal daqiiqo. Dadkan qurbaha ka imanaya ma xanuun bay qabaan baad tiri? Inaan maqlaya baan moodayay.
Dhammaan AIDS magaalada Hargeysa markii la diiwaangeliyey, haa, way qabaan, way qabaan.
Oo su-aal waayahay, dadkan qurbaha ka yimi xanuuna hadday qabaan oo xanuuna wadanada ay ka yimaadaan maxaa loogu soo tarxiili waayey?
May, eeg, waxa xanuun, eeg, waxa xanuun Inaad lagama soo tarxiilayo.
Eeg, wax
Ma xanuun baa la isku tarxiilaa walaal? Xanuun baa la isku tarxiilaa.
yasug inaadeer, inaad anaa fahansiinayo, yasug inaadeer.
Haa hayo i dhegeysatay anoo eeg sida caqligayga eeg sidaan u fahansanaa baan walaa ku sheegaya eeg.
Eeg, inaad lama inaadeer aan ku fahansiiye, sugde, su-aal baadna weydiisay. Ma wixii baadna weydiinaysaa mise waad ka jawaabaysaa?
Haye.
Qof iyo sug haddaba, annaga kuu sheegaynaya dadka caalamka jooga horta waxaa xanuunka qaba waa dadka tunta muudkayga anaa kaaga jawaabaya inaadeer.
Maya, hadda waan ku weydiin.
Waxaan xanuunka waxa qaba waa cadho Ilaahay. Xanuunka AIDS-ka la dhahaad maqashay, dadkoo dhan ma qabaan, wixii tuntaa qaba. Okay, dadka qurbaha ka yimi boqolkiiba waxaa oran karaa ragga tunta way badan yihiin. Ragga Soomaalida waa rag tunta wey, anaa runta nii sheegaya. Boqolkiiba waxaad tirahdaan 30 iska dheh. 30kaasi kiniinay isticmaalaan, waxaanu la noole weye, kiniinay isticmaalaan, kiniinay qaataan, kiniinadaasaa la siiyaa, lama fogeynayo qofka. Waa kuwan habluhuna waxay ka soo qaadaan Etoobiya. Anu rag dhalinyaro saaxiib aniga ruma, saaxiibkay ruma baa Canada ka yimi. Aniga waxaa laga qaaday sheedeer wadanka, wuxuu ka maqlaa 22 sano wadanka maqnaa, isagoo lacag lamu yimi. Ina yar buu guursaday, gur aroos fiican buu dhigtay Hargeysa, wuu noqday, taraag buu ka shaqayn jiray, xanuunkiibuu la soo dhacay, waa la shaybaadhay, waxa la xanuunkaasaad qabtaa. Gabadhiina gabadhaasa ku qaatay, gabadhuna waa gabadhu xalaal u guursaday wey. Xaguu ka keenay markaa? Hargeysa waa meel lagu tunto wey, waa xarunta AIDS-ka. Waxba dadka beenta u sheegina. War wixii Hargeysa tegaya imika eeg, inanta mustaqbalka rabta ee guursanaysa imika waa iska baadh. Hargeysa waa meesha keliya AIDS-ku faafo wey. Hablaha qaadsiya suuqa waxaad arkaysaa inan nin eryanaysa, xanuunkaasay qabtaa, kiniinaa la siiyaa, kiniinay qaataan. Waxani annaga hanuu sheegina waa meesha lagu tumanayo wey, Muqdisho, Hargeysa iyo Jigjiga.
Ee haya faqashow, Hargeysa oo dhan ma ahayn adeer, waa dadka inta xun.
Walaalayaal, bal wax noo caddee, wax noo caddeeyo, bal noo waran oo warka nasii halka ku tunto iyo bal halka fusuq ka jiro.
Waxba lagu cadayn
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd?
Masha warbixin kooban sii walaal, warbixin kooban baan kaga baahanaya.
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd?
Waxaan dadka magaalada jooga.
Maxaad ahayd? Dee magaalada maaha, qolo maa tahay adigu?
Anigu
Ah. Gurigii hooyadaa baan ku caddaynaya qolo maa tahay, anaa kuu sheegaya.
Haa, warheedhe faqasho.
Marka gurigiina kuu tilmaamaya
anigu nin carab aan ahay, carab aan ahay, nin carab ah,
Maasha.
daanta degantaa lagu tuntaaba.
Warheedhe, balukaada
Soo Arab
carab baan ahay, carab, carab.
in adeer niyo horta faqasho in adeer maxaa ka oo balukaada in adeer waxaan hoos isaga dejiyo laga hooyadii wasna wuxuu leeyahay nooc cadee waa maxay uu ka hadlaya in adeer.
baliisugina aanu caddeeye.
Horta marka wax laga hadlayo hadalku yaanu idinka baadhbaadhinayn maadeer. Hargeysa waa magaalo, magaalana ummad baa ku nool. Waxaa ku nool qaar muxtarama, qaar culimo ah, qaar waxaan ku uri ayaa ku aqasu naasa. Waa magaalo weyn. Marka qofkii waxa xun sameeyunbaa waxa xun sameeya, haddii xanuun ku dhacay iyo haddii inkaar kale ku dhacayso. Dad wanaagsan oo sharaf iyo karaamarana way ku nool yihiin oo muxtaramiina oo muslimiina. Marka hadalku yaanu idinka baadhbaadhinayn maadeeraya.
Waniyo Caabiyo, Caabiyo, ma maqlaysaa inaadeer Caabiyo? Horta eeg, eeg inaadeer Caabiyo, waxaa jira guryo goglan baa jira Hargeysa. Eeg, Hargeysa dad sharaf badan baa ku nool. Okay,
Haa, anoo hadeer baa halkan ka sheegay waxaa sameeya dad gaara baa sameeya waxa ku shaqaysta oo weliba dadka dibadaha ka yimaadee lacag.
dee qadan qaran baaba kiraysaba, qadan qaran baaba kiraysaba inaadeer.
Haa, marka ha ka dhigin Hargeysa, ha ka dhigin magaaladoo dhan iyo dadkoo dhan inay wada
Shaashada garaaca, bashaashada garaaca.
Dee waa magaaladoo dhan.
ogyihiin, dad gaaraa og.
Eeg, eeg Caabiyow, eeg, waa inay magaaladoo dhan ku tahaan kuu sheegaya. Guryahaasi waxay ka dhisan yihiin meel walba. Masallaha tegaysaa, masallahii ka yaalla inaa dee anu askari baan ka ah. Ma dowladduna way og tahay waxan. Haddaanan laga hadlin oonan dowladda loo sheegin oonan waxaan laga waanin oo weliba hooyada Hargeysa ku nool aynan ka hadlin waxaan.
Dowladda aad sheegaysa, kuwa wasiirada iyo kuwa ciidamada iyo kuwa ee dhaqaalaha haysta waa kuwa ugu badan ee ku tuntay guryahan aad sheegaysa. Annagu waa ogna saad leedahay niyo.
Eeg, laba dad baa ku tunta Caabiyo.
Haa, iyo xildhibaanaduba.
Xildhibaanada kowdhe oo guryaha kiraysta. Ninku xildhibaanka naag buu qabaa. Subaxa markuu ka yimaado guri kalaa u kiraysan, gabadhaasi ma oga. Gurigaa kale ayuu haystaa, gurigaa furihiisu haystaa. Bil walbana wuxuu bixiyaa gurigaas. Waa guryaha gogla, waa qaali, waa $500.
Iyo kun iyo wax weeyaan haa.
Waa $500, $800 weeye. Anigu waan arki jiro dee, meesha waan joogi jirayo, meesha dee Hargeysa dee waan joogay. Dadka kale ku tuntaa waa dadka qurbaha ka yimaada, siiba Canada iyo Maraykan dadka yimaada, lacag badan bay wataan. Dadkan kale qurbaha kale ka yimaadaan iyo badanaa kuwa alla ila Ingiriiska soo raaca, dad Ingiriiska yimi oo iyagana waan arki jiray. Yaa marka xabiyo inaynu runta u sheegno bulshadii oo wixii xun aynu u sheegno. Haddaynu wax walba aynu qarino qarino qarino, inaan wixii waxaad qiraysaa waa ku qarsadaan.
Walba lama qaray.
Haye, ninkii markuu Ingiriiska ka yimaadaama.
Anigu in yar ka hor baa halka ka sheegayna.
Waxaan qarinayaa ka daran, waxaan qarinayaa isleeyahay, wallaahi bilaahi talaahi aan qarinayaa ka daran.
Sugin adeer, eeg eeg, waxaanu ka hadlayno waa wax saxa, wax xunna in la sheego waa xuna, laakiin adigoo waxay wanaagsanaan sheegayo Ayaa marmarka qaarkood loo qaadan karaa inaad wax maagayso oo kale. Waynu ognahay waynu ognahay in jira halkan in yar ka hor baa anigu ka sheegaya dadka u sheegaan kuri waxaa jira guryo dadkii lahaa inta dhisteen ama ka maqan oo la kiraystay oo dad kiraysteen oo aan cidigelin, laakiin shaqooyin lagu qabsado.
Ma maagay, ma maagay, run baan sheegaya inaad
Soo aad garataba, arrimahaas waxay u baahan yihiin arrimo si xooga loo dabagalo oo laga shaqeeyo, oo maxaa lagu dhahaa booliiska, weliba kuwa CID-da ay ka shaqeeyaan, maxaa lagu dhahaa, si taxadir leh uga shaqeeyaan. Oo waxa arrintaa waxaa soo hoosgelaysa arrinta businesskaa soo hoosgelaysa, maandooriyaha iyo arrintaas soo hoosgelaysa in dadku ogyihiin iyo kale mooyaane.
Horta caabiyow, maandooriyuhu eg, maandooriyaha anaa qaban jiray. Maandooriyuhu Etoobiya ka yimaadaa. Haddaba maandooriyuhu waa maxay? Maandooriyuhu waa geedo wey, waa geed sida malmalku u qarmuun yahay. Qofku markuu shito uu cabayo, waxaa jirta warqad iyadan Etoobiya laga keeno oo lagu duubo, kadib way shitaan. Qofku markuu xaggaasoo kale fadhiyo shito, waxaa soo sawiriya waa maxay geedkan sida malmalka u uraya, waa maxay baad sooranaysaa. Bahashaas weey. Bahashaas haddaba dowladdu way la dagaalantaa, dadka iibiyaana waa la xidhaa, waana la qabtaa dadka iibiye soo geliya waddanka. Dowladdii Muuse aad bay ula dagaalami jirtay, aad ba
Baliis hal daqiiqo walaalo. Marka maandooriyahano isaguna ma wax gaar ah dad gaar ah isticmaalaanba oo intii naqaana dhaafsiisan?
Ha, wuxuu u kala baxaa, eg, haddaba wuxuu u kala bixi jiray waanu qaban jirnaa kuu sheegaya. Horta iyadoo kiniina way soo geliyaan. Kiniinka markaa waa sida wuxuu u samaysan yahay xumad jebintoo kale. Kiniinkaas wuxuu ka soo galaa Etoobiya ka soo galaa, waa qaali, inamada yar ee ma iibsan karaan. Waxaa iibsada dadka lacagta badan haystaa iibsada. Iska qaalina maaha dee, qofka wadankii joogu qaali u yahay. Kiniinkaasi way burburinayaan, markay burburiyaan qaaday soo qaadayaan, biyay ka dhigayaan, kadib way isku mudaan. 3 xishay waa laadaan, 3 xisho ayuu qofku waa laanayaaba, qaarkood 3 xisho waa laadaan. Mid kale waxaa jirta iyadu la cabo, ay soo geliyaan Etoobiya ka soo gashaa. Waxaas oo dhan waa lala dagaalami jiray. Khamrigii baa isna soo gala oo quraarada ka soo galo Etoobiya ka soo gala. Dowladdii hore Muuse waxaas way la dagaalami jirtay.
Walaa anuu ma ku yara socdaa? Maamana maan usoo fuulay habartii meeshan caloosha weyneyda ma ku socdaa wax yar?
Ku soco inaad ku soco.
Horta habartan caloosha weyn le dadku waxay leeyahabayin inanka yar macnaha maxay ku haysataanba, maxay uga masayrsantahay, maxay inamadeeda ugu dalbanaysaa? Sheekada bilow ilaa dhammaad marka dadku qiimeeyeen ama anigu aan qiimeeyeen, waxaan u arkay islaamtu inay inanka yar ka masayrsantahay iyo noloshiisa iyo leefkiisa. Sheekooyinkay hadal haysay ee inanka yar uu la ooyay xalay waxaa kamid ah inay ku tiraa inanka khaniis baa tahay iyo waa laga daba kacaa. Inankeeduna gurigu joogaa xilli habeen iyo maalin gurigu fadhiyaa sidii naag.
Horta habartii ma la xidhay? Ma la xidhay habartii mise lama xidhin?
Yaa xidhaya dee, yaa xidhaya? Dowladan caaga iyadaaba ka mas-uulo af ayaan u ahay. Yaa xidhaya? Qof xidhaya male, qof xidhaya male, ama qof saa u
Sawta lasoo qorqorayo waa la
Nabiga Ilaahay, diinta iyo waqaafta maaragtay, iyadu dowladan diinta iyo waqaaftii miyay la seexatay?
xiiqaya male.
Rubadka miyay la seexatay? Aaway?
Maya, maya walaalo, diinta iyo cuqaaftii waxay dan dadkan uguma meeraysanba. Gabadhani markii ugu horreysay diintii Ilaaha cayda maaha horta, waad arkayseen say ugu dhiiranayd xalayna inagoo arkayno daawanayna.
Naade horta eeg, Ilaahay uu kaa dhaafi karaa dembiga ka gashid, soomaad garan? Diintana Ilaahay baa iskale oo qofku waa tuu ku noolaaba. Horta dee qof diinta caaya ma sahlan, laakiinse nebiga Ilaahay kaama cafiyi karo qof nebiga caaya. Na qofku dee nebigu marka kaliya ta wiilitaankaaga baahan oo marka hortaada lagu caayo saasay ugu jeesteen se nebiga hooyada xal inay talabaada kale inanka yar inuu xaqiisa dildilaacay oo wuxuu sheegaya ay run tahay.
Sax weeye.
10 mir rumay dhexan marka leefka soo fuushay ee isla one minutekiibay kitaabka sida buugga u tuurtay.
U tuurtay.
Caddayn buuraa bay ahayd baan kugu yidhi, waxaan oo dhan inay gashay Ilaahay baa kashifayey.
Inanka yarna inay jarjartay doonaysay, inay sharqoosho warjiga caashata kaga shoobay ku tiri.
Ciilka ka qabtay inankii yaraayo fogaaday inanka yar markuu hadlayo wuxuu lahaa ixtiraam hooyo, waan ku ixtiraamay, anu bilaadhkan wax ku cunay hooyo, anugu afkan hooyo kugu dhidhil hooyo.
Fogaaday ayay kitaabkiisaa u tuurtay.
Inanka yari gebigiisuba qalbigaa jabsada iyadu, laakiin markay isaga soo marto gebigiisaba isagiiba indhaha waxay ku raadinaysa in iminka saa loo soo ay ugu soo jiidayso sida maskoo kale saa ugu soo qabanayso oo kale.
Inay cuntay rabtay.
Ciilkiisa iyo cadhadiisa iyo cuqdadiisa gebigeediba ka buuxdo ilaa afufneed xalay tole.
Haa.
Naha horumarna nolosheeda gaari mayso, xaasidku maba aflaxaba.
Haa. Inanka yar waxay ku tiri waxay ka masayrtay markuu Muqdisho tegay uu la kulmayay nimanka madaxda ah uu furiyuhugii u sharaxaba.
Haa, oo muxuu Muqdisho markuu Muqdisho tegey wuxuu Muqdisho ka soo qaaday wasoo kii ku dul daadiyey maaha?
Waa khalad, waa khalad. Inanka yar ina yaro ciyaala buu ahaa inanka yare.
Dee kii ku dul daadiyey baada ka guraysay maaye, uu ku dul daadiyey 1 millionka markay qabsatay 16na uu keenay, lacagtiina doolarkii boqol boqolyadaana soo kisaa ugu dul daadiyey, ma $1 buu kala hadhay?
Afkiisana wuxuu ku sheegay inankeeduna inuu gaar lacag uga qaado 10,000 oo shil, moobilkayga haddii ku jiraan shantiisa kun buu qaadan jiray buu yidhi.
Inankeedu waaba kii ka maseersanaa sida naagaha ula boolatiidaya ee 24-ka saacadood rabay inuu inankeer madaxa kaga taagnaado.
De haye.
Inanteeduna carabka weyn le, inanteeda carabka weyn ee laba jirka iska dhigta ee 30-ka sano jirta, waa tii iyaduna wuxuu yidhi iyaduna aad iyo aad iyo aad bay dadka u dheeraynayay ku jirtay buu yidhi.
De
Haddaba Soomaalida kale maxay ka kama hadlayu yidhi sagaal hablood bay la dhashay.
Waa caar buu yidhi, iyada kama hadlayay buu yidhi.
Waa nin rag oo boqolla oo sida habartaa 80 jirkii yacni siday u hadlayso iyadu way u hadli kari weyday sidaa.
Ha.
Iyadu anigu dadka ma qancinayo dee, dadka lacag bay siiyaan, eeftadii aabbaha bay ku siiyaan iyo calooshaada ee ballaaran.
Naayaa markuu Daahir Calow soo yidhi ka waran qadanay nebiga miyaad cayday, ay tiri joogadna waxaanad noos wadaa waa xay foostadanaad noos wadaa waa xay maadaan xisaabinaya.
Aa, nebigaba waxaa iga qaalisan bay tiri. Mayaahe, nebigaba waxaa iiga qaalisan bay tiri ee ninkani foostadii igu soo riixay. Allah adduunya aabaha la dhaxal miyahay? Naagtani Ilaahay baa xaqi ka soo saaray caloosha weyn leh ee xaasidada ee makhluuqada ah.
Wallaahi xaqiiba xaq iyadu xalay tole waxay u timi, xalay tole iyadu waxay u timi inay cindigeeda iyo sharafteeda iyo magaceeda ay difaacato, laakiin wallaahi leefka ay soo fuushay way ku weyday, way ku weyday wejiga Ilaahay.
Dhiiqay gashay, dhiiqay sii gashay uun dhiiqo kitaabkii Ilaahay bay saa u sii kala tuurtay.
Haa, wallaahi markay soo furatay waxay inay aamustaa u qurux badnayd, laakiinse markay soo hadashay baan kugu idhi dee waxay isleed magacaaga iyo carruurtaada iyo sharaftaada iyo cindigaaga dhulka la jiiday ee laakiinse difaac Ilaahay igu ogyahay iyadaa dhulka iska taagtay.
Haddaba anu wala sigo in yaraan soo gaabiya. Haddaba anu habarta caloosha weyn leh ee burukada ku seexata ee cidiyaha dhaadheer leh een weligeed salaad tukan een Ilaahay ka baqayn ee inanka yar ee inankeeda 300 oo jeer ka yar la ficiltamaysa yaa ee iska dhigaysa inan yar oo imika 15 jira oo inanka yar leego shukaansanaysa yaa iska dhigaysa ee gulgulada weyn le, caloosha weyn leh. Na haddaad ruul leedahay calooshadaad ruul u samayn lahayd. Ruul baa leeyahay gurigaygu, ruul buu leeyahayo, gurigaygu ruul buu leeyahayo, 12-ka lama imanayo. Naa gurigaaga waa lagu baklaystaa, baklaad loo yimaadaa, adna baklaa tahay. Aye, haddaad sharaf leedood sharafi kaa muuqato, hooyo sharaf laad ahaan layde suuqa dhexdiisa nimanka kumaad dhex eryatani bahaliya gacmaha bacdaa leh, gacmaheediyo caloosheediyo iyada dhan waa bac, waa koobi iyada dhan. Wuxuu yidhi inankaasi taleefanka marka la damiyo, wuxuu yidhi marka aad social media ka arkayso saasay kuu dhundhukanaysaa buu dhahay. Mar alle marka la damiyana sidii sariir bac laga jaqay saasay tuuray hawla murka naga gal. Markaa islaanta maamuurka galadee maxaa khaldan kee loo soo wada baxo codkaagaa nagu soo laalaabanaya. Islaantan caloosha weyn le ee ma garanaysa caloosheeda weyn.
Dee inaad rahay qofkan kamarada furaya futadu ku qabanaya naga tuura dee inaad uu isqarxinayaa.
Waa waxaan dee mahad ugu qoran tahay ninkan maxaa ka sii isla baadhayo isla raadinayo ama nin israadinayo.
Waa baldejiye qolkuu inaga xidhayaa ninkan meel buu ku qabanaya oo garxajkii dee hay deji inaad intanuu ku qaban dee.
Waa la iska tuuraa dee qof haddaa aragtaan qof muudkaa la geliya qofka hadduu geli waayo haddii
Futadu ku qabanaya.
Haa, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay habarta Ilaahay qashifay ayuu ka
uu inaad
Wuu ka soo baxaya, waa runtaa, waan geeyey oo ka soo baxayay ku socda.
xun yahay. Habarta Ilaahay qashifay buu ka xun yahay caloosha weyn.
Nowqaadka iga culus.
Walaal suga baldee, maxaa khaldan aan hadalnay. Habarta caloosha weyn leh ee ma garanaysa aan xishoonayn inanteedii baa intaa leeg. Naa maanta anigoo inantaydii intaa leegtay sideen meel walba u taagnaan karaa? Aye dhukuro buruko 24-ka saac burukay ku dabantay, ma tukato dee, Ilaahay ma taqaano si ay diinta u caayso kitaabka u tuurayso ayaa ka sala oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ilaahayna mar buu ku qashifay liifka dhexdiisa baad kitaabkii.
Walaal halaan midhaan ku weydiiyo horta, wallaahi bila nadha calaamadihii islaamka waa mala Ilaahay horta dembigeeda ay ka dhaafo.
Haa, male male, wallaahi waa kaafirad oo bilaahi waa kaafirad.
Wallaahi qof dee yacni diinta ku dhashay inaad gaal ku sheegtaa waa xaaraan, laakiinse qof nebiga caaya oo Ilaahay caaya oo diintii ku dhashay caaya oo aan waxba dhaafaynin oo aan waxba xurmaynaynin oo aan xayo lahayn oo aan xishood lahayn oo aan cawradiisa asturaynin baan kugu idhi, oo dhaqan xumo faafinaya, oo waxaan kugu idhi Ilaahay baan ku dhaartay waxaan ku dhahay aan in yar iyo in badan toonna aan calaamadihii diintu ka muuqan baan kugu idhi.
Haa, male
Wallaahi bilaahi tallaahi in lagu wax laga soo qaadaaba ma jirtaba, ma noolaba.
calaamado diinna kama muuqdaan, waxa ka muuqda kuwa Yuhuudda, ma fahmaysaa? Sababtoo ah waxaa la yidhi dadka buurbuuran munaafiqiin bay u badan yihiin diinta Islaamka. Munaafaqad inay tahayna waabay muuqataayo iyada oo wax leh waxbaan idiin anigu dadku ma lacag bay siiyaan dawarsato. Aye, dowladda Somaliland baad ku dawarsataa, lacagta annagaa ku siinaha Somaliland baad ka qaadataa. Daahir Calasow waxaad u lahayd difaac xalay war difaac bay tirinta fitada ka gashay. Anaga Daahir Calasow naga kaa qabtaa dabaa kane Soomaaliya kaa celiya dabaa kane Daahir Calasow.
Daahir Calasow inantiisiba halkan xashiishada ku dhuuqda. Maxay ahayd magaaladan deganay oo maxaa la dhahaa, cadaanka la socota oo cabtooya muutaa wax ka qabto. Daahir Calasow ganaad sheegaysaa oo cadaanka la socoto alkooleysataa.
Haddaa in adeer dadka kale muxuu weeryadaa haddaa?
Su'aal. Xalay horta markii xalay Daar Calasow maxaa meesha keenay?
Dee difaac bay tiro, way wacatay, way wacatay.
Anu Inanka yar anigu leefkiisii markaan daawaday gebigaygaba qalbi jabiyo ooyin wallaahi. Saa markii leefka looga xidhay keeri loo yimi albaabka lagu soo gargaraacay yar dadkii markii la joogan uri leefkan waan idinka baxay naa ooyintii moobilkaba xitaa shidhoon baan saa usii raaciyay baan ku uri. Maanta baa la yidhi kitaabka markii turtay ma arkaysay oo ma leef bay soo gashay? Haa, waaban galayba, waaban baadhayba, waaba saasun baaban u eegayba. Daahir Calasow baa joogaba, saasun baaban u eegayba. Oo maxaa marka Daahir Calasowna soo keenay meesha? Ku fahmi waayba.
Iyadaa u yeedhatay, difaac bay ku tiri, difaac oo
Maxaa markaa laga difaacayay? Ilaahay baa kashifay ceebeeyey.
Oo mid kala sheeg, ma garanaysaa? Daahir Cali Soomaali maamuurka naga galdee. Maxaa ka qaldan naagtan? Miyaana garanay sida social media loo isticmaalna? Ama ka soo baxo fur laa ku dhacdaadne. Maa markaa dadkan waa dad wada xanuunsanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Inanka yarna lacagtiisii iyo noloshii waxay ku leedahay. Anu waxaan la yaabay inan yaroo aanay dhalin sababtay u kaantarooleysaa maxay tahay? Ma inanteeda kaantaroosho? Inanteedaaba inanimo ugu filane oo meel walba taagani. Inanteeda u kaantarooli weyday.
Maya, wallahi xalay waxay isleedahay cindigeeda iyo sharafteeda difaac, laakiinse wallaahi oo bilaahi talaa inankeer Ilaahay baa u hiiliyey dulmigii inankeer laga galay. Wallaahi waa ti xalay talo waxaan kugu yidhi dee yacni cayiyo nebi ee caydaad ka sheeganaysaa kitaabkii baan kugu yidhi soddonka qur-aanka iyo kalaamkii Ilaahay ku yaalay waa tii gebigiisaba.